Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka howlgala dalka Talyaaniga uu bilaabay inuu kaaga shaqeeyo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Cabdulaahi, degan waddanka Talyaaniga, 20 sano ka shaqeeya, kuna soo takhasusay cudurada ku dhaca warkujiirka, gaar ahaan cudurada ku dhaca la dhaho gastroenterologia, caloosha, laga bilaabo dhuunta, caloosha, xiidmaha, beerka, xameetida, gaar ahaanna kusii takhasusay cudurada ku dhaca wadnaha iyo baaritaankooda. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida ee degan magaalada London in qofkii u baahan wax tala ah ama consultation inuu iga heli karo xaafadda Camden, ama maxaa loo jiray xaafadda Ealing, ama maxaa la oran jiray xaafadda Bristol. Dadka ii imaanayana aan u sameyn karo baaritaan ku saabsan in qofka midda koowaad loo sameeyo consultation, kabacdina laga qaadayo dhiigga iyo loo sameynayo maxaa la dhahaa baaritaan ku saabsan ultrasoundka oo ku saabsan caloosha oo dhan iyo wadnaha, gaar ahaanna wuxuu ku saabsan wadnaha aan u sameyn karo ECG oo si loo fiirsho wadnihiisa qof kasta uu shaqeynayo. Kabacdina marka arrintaas la dhameeyo in aan u sameyn karo si loo siiyo daawooyin arrintiisa ka caawinaysa.
Haddii aad la ildaran tahay ama aad isaga shakisan tahay cudurradu dhakhtarku inoo sheegay, si aad isaga baarto ama hadduu ku hayo lagaaga daweeyo, fadlan la xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dadkana Soomaalida meel kasta ay joogaan oo barnaamijkeena caafimaadka ee Somali Channel la socda. Anigu waxaan Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed. Maantana waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrin ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan xanuun aad iyo aada ugu badan dadkeena Soomaalida ah. Arrintaana waxaa maanta aan tusaale uga soo qaatay oo muhiim ah qofkan aan la socon aan jeclaan lahaa inuu ogaado. Shalay oo anaga muslimka ciidda noo ahayd oo bisha 28-da Luulyo waxayd anka maalinta adduunka ee loo qeexay ta maalinta adduunka ee hepatitiska ama cagaarshowga dadkana Soomaalida u yaqaanaan. Taasna maadaama maalinta 28-da oo sanad kasta la sameeyo arrimo ku saabsan cagaarshowga, marka waa maalinta adduunka ee loo magacaabay inay tahay maalinta cagaarshowga. Taas waxay ku sharxaysaa cagaarshowga inuu cudur aad iyo aad iyo muhiim ah, gaar ahaan maadaama uu dad badan oo adduunka ku nool caafimaadkooda u taabtay. Waxaan lagu xisaabtamaa ilaa 1.5 oo milyan oo qof ayaa sanadkii waxay u dhintaan cagaarshow. Midda koowaad. Midda labaadna maxaa la oran jiray waa xanuunka sideedaad ee adduunka ee dadka dilaya. Marka labadaas shay waxay inoo qeexaysaa siduu cagaarshowga uu yahay xanuun aad iyo aad u culus, saa daraaddeedna u baahan in attention weyn loo siiyo. Taasna waxay ku qeexaysaa in maalinta bisha 28-da Luulyo la dhahay waa maalinta caafimaadka adduunka ee cagaarshowga. Midda kale waxaa kaloo muhiima in la ogaado 20kii sano ugu dambeysay xanuunka barsem la dhaho HIV oo waagu bilowday 20 la bilaabay uu aad iyo aad u badnaa, dad badanna uu dilayay. Waxaa la dhahay wuxuu ahaa 1.7, 1.7 milyan oo qof ayuu u dhimanaya xanuunkaas. Asagana waxaa keena virus baa keena HIV-ka. Waqti xaadirkaana 1.7 kg, 1.7 wuxuu milyan oo u dhimanaya waxay noqdeen 1.3. Marka waxay noqonaysaa in ay wixii dhan la sameynaya maalin kasta lacag baa la aruuriyaa, research baa la sameeyaa, Dadka HIV-ka qaba, maxaa la dhahaa, AIDSka saan isu fahno, investment badan baa la geliyey si wax loo hela, maxaa la dhahaa, noloshooda loo hagaajiyo, si maxaa la dhahaa research oo daawooyin qofkii xanuunkaas qaba, AIDSka qaba, lagu caawini lahaa in la sameeyey. Taasna waxay keentay meesha ku ahaa 1.7 milyan oo qof ku dhimanayay inay waqti xadirka ay gaareen 1.3. Taasna micnaha way awooddii la siiyey iyo muhiimaddii la siiyey iyo dhaqaalihii la geliyey wax result fiican ayuu keenay. Dhinaca kale markaan ka fiirino cagaarshowga, kun iyo maxaa la oran jiray 990-kii ilaa 2010-kii, micnaha 20 sano waaye, wuxuu batay 50%. Taasina waxaa dhinaca kale waxaan ka dareemaynaa xanuunkii hepatitiskii cagaarshowga in uu 20-kii sano ugu dambeysay uu 50% uu batay. Markaasaa la yidhi waxaa muhiim ah haddii arrintu saas ay tahaba, sida AIDSka oo kale ee loo siiyey intaasoo opportunity ah, lacag oo foundation ay aruurinayeen, lacag dad maxaa la dhahaa private ay aruurinayeen, lacagta dowladda ay dowladaha ay gelinayeen si loo caawino dadka qaba AIDSka. Haddii taasoo kale aan samayno, tan cagaarshoogana meel waa ka gaari karnaa, maadaama halkii sanaba oo 1.5 milyan oo qof ay u dhimanayaan. Wax yarna maaha, wax aad iyo aad iyo aad u badan waaye. Marka maxaa la dhahaa, WHO ga hadda waxay go'aan ku gaareen in maalintaas 28-ka oo Luli ay maalintaas ay noqoto, isla markaasna in la dhaho aan ka fakarno anka cagaarshowga yaan iloobin. Cagaarshowga waa xanuun intaasoo qof sanadkii dilaya. Marka arrintaana markaan ugu soo laabano nolosheena Soomaalida, dadkeena Soomaalida ah, dad badan oo aan yarayn ama dibadda ha joogaan ama waddanka ha joogaan ayaa waxay qabaan xanuunka la dhaho cagaarshowga ama ha noqoto. Marka taasna waxaan ognahay in xanuun aad iyo aad ugu badan Soomaalida waaye. Marka halkaa dhibic iyo shanta oo milyan oo sheegaya sanadkii dhamanaya oo cagaarshow dhamanaya waxaa ka mid tahay annaga ka mid ah inta badan waxaa badan dadka maxaa la dhahaa, gaar ahaan annaga waxaa aad noogu badan hepatitka B-da noogu badan, inkastoo sidan aan qabno, laakiin marka loo fiirsho Middle Eastiga iyo maxaa la dhahaa wadamada Asianka ah iyo Soomaaliya waxaa aada ugu badan B-da, laakiin sidana waa qaban ayaan iloobin. Marka taas waxaan dhihi lahaa anagii Soomaalida markaan isu soo laabano arrintaani waa inaan ogaanaa xanuunkan inuu xanuun saas u muhiima yahay, isla markaasna wixii opportunity ay jidha oo daawo ah ama maxaa la oran jiray ama ka hortaga inaan samayno. Taasna waxay nagu xiranta hadda maadaama wadan dowladdana Soomaalida waqtiga xaadirka ka jirta Soomaaliya inay arrimaha awoodda noocaas oo kale ay sameynayso, shaki baa iga jira awood intaas samaysa, laakiin wixii maxaa la oran jiray private ahaan loo sameyn kara ama wixii maxaa la oran jiray dadkana Yurub jooga oo opportunity haysta aan haysanin dadka Soomaaliya ay jooga inay ka faa'iidaystaan. Horta marka koowaad cagaarshow aan ka hadlayno oo hepatitiska wuxuu u kala baxaa afar nooc. Mid waa A-ga, B-da iyo C-da iyo mid kale dhahaan ama E ama waxaa la dhahaa D a la dhahaa. Midda koowaad A-ga waa mid maxaa la dhahaa inta waxaa la dhahaa waa midka ugu fudud, waa midka cuntada la cunaayo oo nadiifka ahayn ama gacmaheena nadiifka ahayn haddii uu qofka baan ka qaadayno. Laakiin waa mid maxaa la dhahaa Ilaahay mahadiis dhibaatadu keeni karo, wax chronic ma noqon karo, wax acute waaye, kabacdina waxay u badan tahay inuu dhamaado. Laakiin waxaa dhici karta acute oo ah aad iyo aad u xoog weyn ah inuu berka dhan uu hal mar baabiyo, waa dhici kadhaa haddii infectionku infection aad iyo aad iyo aad u xoog weyn, laakiin maaha infection oo chronic disease noqonaya ma aha A-da. Labada kale oo ah, saddexda kale oo ah B-da iyo C-da iyo D or maxaa la dhahaa E-da, waxa waaye waxaa laga qaadaa contactiga dhiig qofka iyo lagu sameynayo. Haddii contact uu dhiig uu jirin magarata ama dhacaan qof bini aadanka oo xanuunkaas qabo oo qof kale uu contact la sameysanin, xanuun laisu gudbinayo.
Maaha habkaas keliya unbaa lasugu gudbin karaa, waa in contact oo maxaa la oran jiray dhacaan ama dhiig qofka qaba oo qofka kale uu contact la samaysto. Taasna waa mid noqon kara chronical disease ayuu noqon karaa, oo muddo ayuu jirkii gelayaa, kabacdi jirku muddo ku jirayaa. Laakiin maxaa la oran jiray, ama ha noqoto B-da ama ha noqoto C-da, qofku ku dhaco waxaa dhici karan, Ilaahay mahadiis, dadka qaarkood haddii dadkii 100 qof uu xanuunka ku dhacay, 20% inay noqoto acute, kabacdina uu qofkii Ilaahay mahadiis awooddiisa jirkiisa uu isku difaacayay uu viruskii ka xoog bato, uu jirkiisu ka baxo. Maxaa jirkii difaaciisii ayaa wuxuu u sameeyey inuu qofkii xanuunkii uu ka baxo. 80-ka kale aan soo harina waxay noqon karaa inay noqdaan chronical disease, oo xanuun maxaa la dhahaa qofka jirkiisa ku jiraya, oo maalin maalmaha ka mid a boqolka 80-ka hadlaya qaarkood ka mid ah oo yar oo 10% ka yar inay noqdaan cirrhosis markuu qofka beerka u qalalayo. Kuwaas 10-ka ahaa ama 10-ka ka yaraana qayb ka mid ah oo 1, 2, 3% ah in uu noqon karo kansar ku dhici kara oo isbeddel kansar ku dhici kara beerka. Marka taas waa qeexidda generalka oo guud ahaan ah. Laakiin qofka maanta Yurub joogo kale oo Soomaalida ah opportunitygu haysto waxa waaye qofka maxaa loo jeeda cagaarshowga ay dhahaan B-da, Ilaahay mahadiis waa la iska talaali karaa. Marka aniga waxaan kula talinayaa dadka Soomaalida ah oo jooga Yurub, ama ha ka shaqeeyaan ama yay shaqaynin, ama ha la weydiiyo lacag ahaan ha loogu weydiiyo ama dowladda ha u samayso, in ay sameeyaan maxaa talaalka hepatitiska B-da. Marka taas waxay ku musaamaxaysaa beri ka maalin haddii contact aad samaysid oo xanuunkaasa oo immunityga uu jirkaaga uu samaystana uu aad u sareeyo, inaad xanuunkii iska celisid. Markaan ku dhahay immunity inuu xoog u weyn yahay, waxaan kaga wadaa qofka marka la talaalo waa inuu check up sameeyaa oo la fiiriyo jirkiisa difaacuu sameeyey inay tahay maxaa la dhahaa enough, inay tahay maxaa la dhahaa inay tahay saa'id, inay maxaa la dhahaa ay awooddiisa ay tahay, maxaa kaga wadaa qofka jirkiisa awooduu samaystay immunityga ah in ay beri ka maalin hadduu qofka xanuunkaas ku dhaco uu iska celin karo. Kabacdi dhiig kale waa iska qaadaa oo fiirshaa immunityga uu samaystay inay enough tahay inuu isdifaacay in kale. Kabacdina taasi muddo u soconaysaa, 10 sano kabacdi mar labaad haddana istalaalo. Marka taas waxaan kula talinaya dadkeena Soomaalida ah oo opportunity haysta inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Midka kale oo aan lahayn talaalka oo aad iyo aadna u dhib badanna waxaa waaye hepatitis C-da waaye. Talaal ma qabo. Hadduu qofku xanuunkaas ku dhaco na maxaa la odhan jiray hab kale oo looga saari karo oo sida C-do B-do kale ah ma ay jirto. Marka waxaan rabaa caawa galabta waxaan dhihi lahaa in xooga aan arrinta C-da aan uga sii hadlo, sababtoo ah marka loo fiirsho B-da waqtiyadan sanooyinkan dambe ilaa 12-kii ilaa 12 2011 wixii ka dambeeyey, waxaa dhacday in daawooyin badan oo qofka bani'aadamka ka daaweynaya C-da oo aan kuwii hore ahayn ka awood badanna ay soo baxeen, Ilaahay mahadiis, oo laga faa'iidaysan karo. Marka ilaa hadda dad badan oo Soomaalina way maqleen, waa loo sheegay ama waa lagu sameeyey inay qabeen hepatitis C-da oo loo sameeyey waxay dhahaan daawada ay dhahaan interferonka oo muddo dhowr asbuuc ah soconaya. Laakiin daawadaas marka qofku qaatan waxa waa loo sheegayaa muddada daawada qaadanaysa, waxaa la leeyahay jirkaaga difaaciisii iyo qofkii hoos buu u dhacaya. Waa sidii qof maxaa kansar qabo oo chemotherapy loo sameynaya camal micnaha waaye. Qofkii waxa waaye matag baa ku dhacaya, shuban baa ku dhici kara, awooddiisa baa ku dhacaysa, immunities baa hoos u dhacaysa. Micnaha waaye si loo dilo jeermigaas viruska ah waxaa la isticmaalaya daawooyin aad iyo aad u xoog weyn oo qofkii 50% ama ka badan, laakiin 100% ahayn, jirkii ka saaraysa Viruskii ku jiray, laakiin intay daawada socoto qofka jirkiisii damage badan ay u keenayso daawadii kuma side effect. Marka dadna waxay dhaheen waxba kama qabno oo waxay dhaheen waa hagaag. Dadna markay maqleen side effectigii ku dhacay inay dhaheen maya maya, Ilaahay wuxuu qoray waa gooni, waa iska dhaafaya, waa ducaysanayaa. Inta hadda aan sheegay waa hagaag. Qofka wuxuu dhahayaa qur-aan baa akhrisanaya, waa ducaysanaya, laakiin maadaama ay jirto opportunity ah oo daawo ay jirto, adoo labada waxaa ku habboon inaad labadaba samaysatid. Aad daawadii laga yaabo 100% kuma dhehayso waa inay kuu samayso, laakiin waxaa laga yaabaa 50% inay kuu sameynayso inaad samaysid. Intaasna qur-aankii iyo ducadii iyo wixii ku saabsanaana aad samaysatid. Marka dad badan baa iska dhaafay oo dhaheen maadaama arrintaas ma sameynaya oo qur-aanka iyo ducada kaliya samaystay. Laakiin aniga waxay ila muuqataa takhtar ahaan go'aan qaldan, sababtaa labadaba waa inaad isku samaystaa aniga kugula talin lahaa shakhsi ahaan. Marka hadda waqtiga xaadirka ah markaan ka hadlayna siida labadan sano ugu dhowrkan sano ugu dambeysay arrintan ka soo baxday oo ay sheegayso in ay soo baxeen daawooyin side effectigooda tii hore ay ka yar yihiin oo clean laga leeyahay, afka laga qaadanayo, laakiin markasta waa daawooyin maxaa la oran jiray kharashkooda aad iyo aad u badan yihiin, isla markaasna ma aha daawooyin qof individual ahaana uu maamulan karo. Waxay u noqonaysaa in qofkii hadduu Yurub joogo uu qabo hepatitis sida uu qabo, isbitaalada uu follow up ku sameynayo inuu u tago. Kabacdi waxaa jira plan ay qabaan takhaatiirta arrimahan qaabilsan oo qofka la fiirinayo in uu gelayo groupkaas iyo in kale. Marka wixii go-aan ahaan wax private qofka u samaysan karo runtii ma aha, laakiin qofka haddii opportunity jirto waa inuu meeshii cisbitaalka uu ku qaybsan arrimaha beerka oo magaalada degan yahay ku yaala inuu la xiriiro, magaratay, uu fiirsho in uu geli karo groupkaas oo ah treatmentgaas loo sameyn karo, maadaama wax kastoo kharash aan kharash aad iyo aad u badan tahayna ee ay dowladda bixinayso. Taasna waa arrin muhiim, waxa waa kaniini afka laga qaadanayo. Midda kale, waxaa kaloo muhiima in dadkeena Soomaalida ah loo sheego cagaarshow aan ka hadlayno oo la dhahayo ama B-da ama C-da, see qofka contact ugu samaysan karaa? Dhowr hab baa jira, laakiin hababka jirana waxay yihiin aan soo bilowno. Midda koowaad waxa waaye qofka haddii dhiiggiisa ama qofka dhiig lagu shubanayo, kow aan kasoo qaado, laakiin Ilaahay mahadiis waqtiga xaadirka ah 20kii sano ugu dambeysa ama ka badan 20 sano dhiigga qofka dadka lagu shubo aad baa loo baaraa. Probability ay ku jirto maxaa la dhahaana viruska C-da ama B-da waa zero, ma garatay? Waxaan kaaga wadaa kuwa lagu sameynayo. Aniga waxaan ka hadli karaa wadamadan Yurubta ah ama wadamada kaloo Africa ah oo laakiin standardka loo baahan yahay in baaritaanka lagu sameeyo dhiiggaas sameeyey. Haddii standardkaas lagu sameynin waxaa dhici kardha inay jirto, laakiin dhiiggada hadda la iska qaado wadamada ognahay standard waxaa jira oo si fiican loo baarayo. Midda kale waxaa weeye cirbadaha la isku dhufto. Qofkii maxaa la dhahaa Soomaaliya hadda jooga, aan hadda Soomaaliya ka hadlayaa, nafsiga waagaan yiraa waa la arki jiray qof maxaa la dhahaa xaafadda degan oo dadka dura cirbadda. Waxaysan jiray midka hadda waxaa hadda Ilahay maanta waxay leedahay cirbadahan oo waxaa waaye plastic hadda la wada isticmaalaa. Lagaas waxaa la jiray cirbad maxaa la dhahaa oo bira ah oo dhalaha dhihi lahaa oo qofka la kuleyn jiray, kabacdi maalinka isla cirbadii baa qof dhowr qof lagu duri jiray. Taasina waxay keeni kardhay in qofkii loo gudbiyo maxaa la dhahaa infectionkii. Laakiin anaga inta Yurub marka la joogo waxaa laga hadlaa siringaha la isticmaalayo, dadka isticmaala daroogadoo kale oo isla siringada wada isticmaalayaan. Dhowr qof baa wada fadhiya, darooga isticmaalaya, hal siringa wada isticmaalaya, kabacdi mid kamid hadduu xanuunka qabo way isu gudbin karaan. Taas waa mid. Ama qofkii maxaa la dhahaa markuu tegaayo meel dakhtarka ilkaha u tegayo kale, waa dhici kadha haddii dakhtarkii ilkaha u tegayay qalabkiisii si fiican u nadiifinaynin oo standardka loo baahna loo u sameynaynin. Marka waxaan joognaa ama aniga hadda waxaan ka hadlayaa nolosha, ama ha noqoto Yurub ama ha joogto qofka ama ha jooga Africa ama Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya baa anaga ka Soomaali baan nahay, taas waaye.
Midda kale waxay dhici kartaa marka dadka isku sameeyo tatuwaashaha isku sameeyo kale, sawirada isku sameeyo kale oo jirka ku haraya, taas waa keeni karaa nafsigeeda hadduu qof haddii cirbadii aan si fiican loo nadiifin. Iyo midda kale waxa weeye qofka maxaa la dhahaa contactiga sexualka ah, oo qofka markuu qof nin raga iyo dumar ay isu tegayaanna, hadduu labada mid ka mid ah uu qabo xanuunka, probability xanuunka loosu gudbiyana waa jiri kartaa, inkastoo ay yar tahay, laakiin lama dhihi karo 100% waxa waaye laisuma gudbin karo. Iyo marka hooyadu ay uurka leedahay, ilmaha ay dhalayso haddii ay qabto hepatitiska B-da ama C-dii, inay u gudubso cunugay dhalaysay, maadaama labada dhiig istaabanayaan, waa dhici kadhaa. Marka taasi waxa waaye arrimaha dhan oo keeni kara arrintan. Marka maxaa anagu samayn karnaa? Annagu waxaan samayn karnaa Soomaali ahaan ama dadka arrintan u sharxaayo ee dhegeysanaya inaan hadda arrimaha u sheego kale inay ka taxadaraan, midda koowaad. Midda labaad, maxaa la oran jiray in marka laga hadlayo B-da ay iswada talaalaan. Midda A-da inta badan waxa waaye Yurubta aad iyo aad bay ugu yar tahay, laakiin qofka Afrika jooga waa ku badan tahay A-da. In nadaafadda cuntada la cunayo iyo gacmaha lagu cunayo ay muhiim tahay. Iyo maxaa la oran jiray markaan ka hadlayno sida markaan ka hadlayno in laga faa'iideysto opportunity hadda soo baxday oo daawooyinkan cusub oo soo baxay, in qofka sida qaba inuu geli karo guruubadan sheegaya, laakiin wixii waxa waye qofkii noolay inuu marka tagayo loo sameynaya daawadaas maaha saas. Qofku waa inuu tagaa meel cusbitaal ah oo arrimahan qaabilsan. Qofkii baaritaan baa loo sameynayaa, check baa loo sameynayaa, kabacdi waxaa la fiirinayaa in uu gruubkaas uu soo galayay uu soo galaynin, kabacdi si treatment loo sameeyo. Taasna u masaamaxaysa ilaa 90% in uu xanuunka oo siida ahaa uu ka laga daaweeyo, oo hadda ay tahayna maxaa la dhahaa cirbad aan ahayn kiniin afka laga qaadan ay tahay. Marka intaas waxaan ku soo xirayaa arrintan sharci lahaa si aan u siiyo opportunity dadka Soomaalida ah oo barnaamijkan dhegeysanaya, qofkii su'aalo ka qaba inuu su'aal iga weydiiyo arrimahan. Asalaamu calaykum. Marka aan sii wadno arrinta midda annaga aad iyo aad noogu badan aan dhehaynay laba nooc, gaar ahaan A-da iyo B-da. A-da maxaa la oran jiray aad iyo aad bay noogu badan maadaama ku xisaabsan tahay arrinta nadaafadda, midda koowaad. Midda kalena maxaa la oran jiray B-dana maadaamay aad noogu badan tahay arrinta muhiimka oo maxaa la oran jiray iisoo qabo la talaalayana waa muhiim. Laakiin dadka badan waxay isweydiiyaan anaga dadka badankood oo ku dhaco cagaarshowga ha noqoto ama B-da ama C-da inuu ku dhacayo maxaa la oran jiray kansarka ama inuu ku dhacayo maxaa la dhahaa iisoo qabo cirrhosiska ma aha. Qaar ka mid ah ayaa ku dhici kara, laakiin qofka qaba maxaa la oran jiray hepatitiska C-da ama B-da oo ogba maxaa loo baahan yahay? Maadaama beerkeenu uu aad iyo aad u muhiim u yahay jirkeena oo wax kastoo anaga cunayno oo beerka uu shiidayo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, intee ka soo wacaysaa?
Walaal, wax kaa soo wacaya Germany. Marka dhakhtarkaan rabay inaan su'aal weydiiyo.
Marka takhtarkaa toos ula hadlaysaa, walaale.
Ha, okay. Ma isagii laftiisa?
Haa.
Ha, okay. Walaal, waxaan ku weydiiyey cudurkaa waad ogtahay waddankeena wuu ku badan yahay, dadkii dufan badan bay cunaan, maaragtay, wax badan bay sameeyaan. Astaamaha lagu garan karaa maxay yihiin?
Maxaa looga garay? Horta koob markuu cagaarshow qofka ku dhaco,
Ha.
qofku wuxuu noqonayaa yarow buu noqonayaa, indhihiisa ayaa jaalo noqonaya, ma garatay? Midda koowaad. Midda koowaadna waxaa ku dhacaya waxay ku inta badan qofku waxaa wax ku horta awood horta hadallada kale qofku koo wuxuu dareemayaa awood la'aan, muruqiyo xanuunaya, lafiya xanuunaya, kabacdina indhihii oo maxaa la dhahaa yarow noqonaya, ma garatay? Kabacdi kaadidii oo noqonaysa maxaa la oran jiray sidii shaah oo kale, Ma garatay?
Waa
Iyo waxaa qofka wax ku dhici kara shuban baa ku dhici kara, matag baa ku dhici kara, cuntadu ka go'aya, ma garatay? Marka kuwaas waaye calaamadaha lagu fahmi karo.
Kabacdi waa inuu qofka markaas uu tagaa cusbitaalka ama meel laboratory ama daktar u tagaa, dhiig laga qaadaa. Markaas dhiigan waxay tusayaan waqtiga acute uu yahay shaqadii beerka inay qaldan tahay oo dhiigii beerka oo normalka ahaa ay wada kacayaan.
Waan gartay.
Taas waa taas, saasaa lagu garan karaa.
Waan gartay.
Laakiin qof hadda marka waxaa dhici kara qof chronical disease qaba haddii dhiig laga qaado in beerka shaqadiisa ay normal tahay. Laakiin aniga hadda kuu sheegaya waxaa maanta qofka markuu kow waxaanu ku dhacaya, markuu qofka contact uu ku dhaco viruska, jirka wuxuu ku jirayaa dhowr asbuuc, kabacdi xanuumadan kuu sheegay oo saan kugu sheegayay ayuu qofkaas dareemayaa. Marka saasaa lagu fahmi karaa.
Waan gartay.
Salaamu calaykum. Marka arrintan aan kusii wadaynaa. Marka waxaan dhahayay maadaama dadka qaba maxaa la dhahaa cagaarshow. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa xoogaa codka kor u qaad.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal intee ka soo wacaysaa?
London aan kaa soo hadlaya, walaalo.
Su-aashaada, walaale.
Su-aashayda waxa waaye, walaal, siida maxaa ka wadaa siida? Haddaan kusoo gaada barnaamijka.
Cagaarshowga ayaa waxaan ku dhahay wuxuu u kala baxaa A, B, A, C.
Haye.
Mid ka mid a Ya.
Bida hadda ka hor. Bida hadda ka hor waa layga talaalay anigoo aadaya cumro.
Waa hagaag. Marka bida waa la iska talaali karaa, maadaama iska talaashana waa muhiim. Si fiican aad samaysay. Waxaa kaloo samayn kartaa, maadaama aad bida iska talaashay, inaad dhiig iska qaadid, aad fiirinaysid talaalkaas samaysay immunity jirkaaga u sameeyey inuu yahay enough si beri ka maalin haddii contact ay dhacdo inuu yahay enough oo ku difaaci karo. Taas waa mid. Laakiin siidu waa nooc ka mid a cagaarshowga oo layskama talaali karo. Talaalkiisa ma uu jiro micnaha. Miis faana, walaale?
Haa, waa ku fahmay.
Ha, waa kaas. Marka sida taasaa la dhahaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum.
Marka sheekada aan sii wado, marka waxaan leeyahay maadaama asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, intee ka soo wacaysaa?
Holland kaa soo waca.
Su-aashaada? Halo.
Haa, halo, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo, walaal.
Waa weydii kadha, walaale.
Waxaan rabay maantan waxaan tagay takhtarka GP-ga. Marka waxay igu yiraahdeen kilida maaragtay ay iga baarayeen. Marka waa ku xanuunsaday ayaan dhexdaas ah. Marka waxay yiraahdeen maanta markaan u tagay waxay igu yiraahdeen kilidaada echow iyo waxaasay i saareen. Marka waxay igu yiraahdeen kilidaada waxay leedahay dulduleelay leedahay. Marka waxay yidhahdeen waxaas wax dhib eh ma laha, dadkii oo dadkad ka dhalatay oo kaleento hadday leedahay oo kaleento oy lahaayeen waxaas wax oo dhib eh ma laha. Marka markaad arkay kilida waad isku naxay, maxaa yeelay meel kasta duleelay ka leedahay. Marka kilida caadiga oo normalka eh waa nadiif oo waxay leedahay ma jirto. Marka waxaan ku weydii lahaa inaad maaragtay iga jaahil bixisid waxaas.
Hadda duleelada ii sheegaysid aniga ma aqaana inay ka wadaan inay meelo oo buro biyo camal ay ku jiraan camal ah.
Biyo ma aha, way iyada dhan aa wada dulduleel ah oo maaragtay duleel maarag way godgoday leedahay iyada dhan.
Hadde maya, keli maxaa la dhahaa nooca sheegayso kala jira hadduu qofka uu qabo wax waxaa waaye aad iyo aad u culus, laakiin saa u fahantay uma malayn. Hadday ku dhaheenba familiga qof kamid hadduu qabo ay ka hadleen, micnaha waxaa waxa adiga ku dhalata camal ama wax familigooda qabaan. Marka waxaa dhici karta inta badan qofka bani aadamka wuxuu ku dhalan karaa ama maalin kamid maalin maalmaha kamid markuu ultrasound isu sameeyo in laga helo waxyaalo mamadow oo keliyaha laga arkaayo oo ay dhahaan cyst ay dhahaan. Cyst ay dhahaan micnaha waxaa meelo oo circle ah oo mamadow oo waxaa ku jira wax biyo camal ah ku jira.
Haye.
Marka ani waxaan u malaynayaa waxay kuu sheegeen inay arrin noocaas ay tahay.
Haddii kale hadday keliyaha, hadday kelida, waxaan dhihi lahaa kelida hadday duldulal ku yaallo, ma garatay, kuma dhihina guriga aad, ma garatay.
Ha. Okay.
Marka waxay u badan tahay in laga helay waxaan hadda kuu sheegayo oo cyst ay dhahaan oo ah buro camalah oo dad badan waa qabaan, laakiin ilaa keliyaha dhiiga keliyaha hadduu okay uu yahay, wax ay dhibaato ku keenayaan ma ay jiraan.
Okay, marka waa kilidii caadi ahoo dadka caadiga ee kilidooda oo kaleento oo kilida fiyoob oo kaleento i tuseen iyo kilidaana i tuseen oo maaragtay meesha iga soo saaray eqowgii waxay ay brinta kasoo sameeyeen ay i tuseen. Marka waxay yidhaahdeen kilida caadiga ina waa saanay u taal, kilida kaleento oo maaragtay oo maaragtay tan kaleento ku duwanna saanay u taalaa.
Waa ku fahmay, laakiin waxaa muhiim ahaan lahayd magacay ku qeexeen, magac ma siiyeen?
Maya, magacay igu yidhaahdeen ma arkin aniga oo igu yidhaahdeen, laakiin waxay yidhaahdeen haddii familigaada oo maaragtay waxaa laga yaabaa xag family inaad ka keentay.
Haddii taan kuu sheegayo, haddii wax waxa waaye kelida keli saasoo kalea saa sheegaysid haddaa qabi lahayd, waa lagu jiifin lahaa cisbitaalka, ma garatay? Marka waxaan kaaga wadaa, waxaan u malaynaya arrintaa hadda kuu sheegayay inay taa aniga kuu sheegay ay u badan tahay, maaha inay kelidaadu maxaa la ay wax oo nabaro ku yaalaan.
Ha. Okay, marka waxay hadda ka hore waxay igu sheegeen in maaragtay bacteria inay ku jirto kilida ay xanuunsan tahay igu sheegeen. Marka antibiotica waxay i siiyeen oo adagay i siiyeen.
Maya, horta bacteriada laguma arko ultrasound, ma garatay? Midda koowaad, hadduu infection kugu dhacayna waxay oo infectionka si fiican loo daweyn, kelidii shaqadiisii ayaa xumaanaysa. Laakiin hadda adi waxay ii sheegaysaa wax kale, ma garatay, oo lagaga arkay ultrasound lagu arkay. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii ay waxyaalahaas ay kuu soo qoreen nala soo xiriirta ay tustid, ayaan si fiican weli si fiican kugu sharxi karaa.
Ha. Okay, insha Allah.
Asalaamu calaykum walaale. Marka bal arrintan aan fiilin haddaan dhamayn karo. Marka waxaan walaa dadka cagaarshowga qaba oo lagu ogaaday, ha noqdo ama bida ama siida, maxay samayn karaan maadaama beerka uu yahay? Asalaamu calaykum
Calaykum salaam waraxmatullah.
walaal, intee ga soo wacaysaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum asalaamu calaykum, intee ga soo wacaysaa walaale?
Waxaan kaa soo wacayaa Kenya, Nairobi.
Su-aashaada walaale.
Su-aasheedu walaal waxay tahay, adigoo aad iyo aad u mahadsan iyo TV-ga Somali Channel. Hadda ka hor bir dhexdaas ayaa canug baa iga saqiiray. Marka canuga hooyadiis ayaa markuu dhashay kadib 4 beri kadib ayuu canug dhintay. Intuusan dhiman dhakhtarkii u geynay, dhakhtarkii wuxuu yidhi C waa yidhi C waa faleembo ku xiray, faleembo ku sura way ku dhamaatay, faleembo kale ku sura way ku dhamaatay. Marka canugii wuu dhintay. Marka ma talaal la'aantii oo hooyadiis inay qabto miyaa laga yaabaa cudurka?
Haddii cunuga markuu dhashay haddii laga helaba C haddii laga helay
Ha.
oo hepatitiska, horta cunuga asoo caloosha ku jira inuu qabo hepatitiska sida ma dhici kadho. Midda
Haye.
waxaa dhici kadhaan dhahay haddii hooyadiisa ay qabto cagaarshowga hepatitis C-da, marka ilmaha qofka dumarka marka ay dhalayso ilmaha, waxaa dhici kadha contact inay istaabtaan dhiigga hooyada iyo wiilka, maadaama xudunta laga goynayo, ma garatay? Taas contact waxay samayn kartaa inay hooyadii dhiig xanuunkay qabtay inay u gudbiso cunuga ee markaas ay dhalaysay, kabacdi cunuga infectionkii uu ku dhaco oo ama laga daaweyn kara ama u dhiman karaba. Marka waxaa su-aasha waxa weeye in si loogu jawaab helo in hooyada markaas cunuga dhintay, Allah u naxariiste, in hooyadiis la baaray in kale inay qabto cagaarshowga siida in kale.
Ha walaal, aan kaa dhex gale. Adigoo mahadsan, hooyadii markii yani canuga markuu saqiiray kadib ayaa la baaray, cudurkii lagama helin. Markaas ka hor intay canuga dhalin waxba talaal wax looma sameynin, laakiin caruur hore u dhashay, afar canug hore soo dhashay, waa la talaali jiray oo maarata aad baa loo talaali jiray, laakiin markaan dambe lama talaalin.
May talaa hadda marka arrinta hadda ka hadlayno wax talaalka ku jira oo ku saabsan ma aha, maadaama cunuga markuu dhashay waxaa laga helaa igu tiri sidaa laga helaa igu tiri, marka talaalka kuma uu jira arrintu.
Marka Allahu aclam marka.
Mi maqli?
Marka aniga waxaan arrintan ka hadli lahaa haddaan dhameeyo, dadka aan sheegayay waxaa loo baahan yahay in si beerka ay, maadaama beerka uu yahay warshad uu yahay, qofkii cuntadu cunayo inuu cuntada culus iska dhaafo, waxa dufanka ku badan iska dhaafo, wixii maxaa la dhahaa beerka dhibaya oo daawooyinka badankooda beerka dhibaya uu iska dhaafo. Waxaas dhan waxay u masaamaxayaan qofka bini'aadanka ah oo qaba maxaa la dhahaa cagaarshowga oo corona disease-ka ah in uu beerkiisa uu dhibin. Marka beerkii waa warshad shaqaynaysa. Marka haddaan waxyaalo badan oo shaqada ku cuseynaya aan siino, xanuunkii uu qabay ayaa kusii badnaanaya. Sida dadka qaarkood aan u maqasheen ama dadka ultrasound loo sameyn la dhahayo, beerka waxaa kaa fadhiisatay xeer baa kaa fadhiisatay. Micnaha waxa waaye asoo hepatitis qabin ayaa beerka si fiican u shaqeynaya, sababtoo xeer baa ka fadhiisatay. Hadduu asoo qofka qaba cagaarshow qaba uu qabana maxaa la xeertii beerka fadhiisanaysay, arrintu waa sii cuslaanaysaa. Marka qofka cagaarshowga qaba oo corona disease-ka ah, waxyaalaha ugu muhiima waxa waaye in waxyaalaha cuntada cunayo iyo daawooyinka uu qaadanayo uu aad iyo aad ugu taxadiro. Marka taas waxay masaamaxaysaa in beerkii uu dhibaato kale uu sii saarin. Marka beerkiina waa muhiim, kana taxadara. Taas waa mid. Midda kale maxaa la oran jiray arrintan aan ka hadlayno oo ahayd asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, intee ka soo wacaysaa?
Ha, waxaan ka soo wacayaa Sweden. Dhakhtarka soo maaha?
Ha, dhakhtarka toos ula hadlaysa walaale, su-aashaada.
Dhakhtarka soo maaha qofka ila hadlaya?
Dhakhtarka toos ula hadlaysa, ha, waa barnaamijku waa toos.
Ha, waxaan weydiin lahaa qof kalaa la hadlaye.
Maya, barnaamij telefishinka codkiisa gaabi, kabacdi toos aniga ila hadal.
Haddee dhakhtarkii anaaba dafi ba daawanaya, qof kale ula hadlayaa.
Ma aniga kula hadlooyaa, su-aashaada iweydii su-aasha.
Ha, waxaan ku weydiin lahaa, anigu waxaan qabaa hepatitis B. Markaan dhakhtar tagana waxay yidhaahdaan nin wax micnaha weyn lama aha, waa macno badan ma leh.
Ko.
Jarmal xataa waa tagay, waa iska baaray, wuxuu igu yidhi wax 1000 ka yar baa kugu jira. Dhakhtar hadda ka hor aan u tagay Imaaraadka mar anoo joogana wuxuu igu yidhi yacni markii lagu baaro positive baa laga helayaa inuu B yahay, laakiin wax kale oo male daawo ma qaadanaysa, waxaa qabtaa ma jiraan, waa iska caadi. Maxaa lagu baabi'in karaa marka?
Marka taa hadda ii sheegaysid mid la baabi'in karo oo wax daawo loo qaadanayo ma aha. Micnaha waxa weeye jirkii marka adig contact marka bidii markuu jirkaaga uu soo galay ayuu jirkaagu si fiican isu difaacay, laakiin waxaa haray xoogaa yar oo maxaa la dhahaa oo isla antigen ay dhahaan oo jermigaas oo viruskaas uu leeyahay, virus maxaa jermiga viruska uu leeyahay ayaa jirku ku jiraa. Marka wuxuu jirku wuxuu ku yahay marti ku yahay, wax dhibaatana kuma keenaya. Marka waxaa la carrier baa la dhahaa. Markastoo lagu baaro waxaa laga helayaa antigen ay dhahaan, HBS kay dhahaan ayaa laga helayaa, laakiin adiga waa xambaarsantaa keliya. Ilaa waxaa dhici kara maalin maalmaha ka mid a inuu soo tooso wax dhibaato ku karo, laakiin inta badan waxaa mataqaanaa waad iska xambaarsantahay keliya. Marka wax waqtiga xaadirka wax loo sameyn kaayo loo sameynayo oo daawo ah ma ay jirto.
Ha, waxa marka loo baabi'in kara ma jiraanin?
Maya.
Waa wax jirka iskaga jira.
Waa wax jir ku jira, laakiin waxaa mataqaana wax yar waaye, laakiin markastoo dhiig lagaa qaado lagaa baaro waa lagaa helaya. Marka Qof waxaa la waa xambaarsan tahay viruskii antigenista xambaarsan tahay oo martuu guriga ku yahay, jirkaaga marti ku yahay keliya, wax dhibaata kuuma keenayo.
Lagaa helayo. Aad baad doctor umahadsan tahay.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum. Marka arrinteena aan sii wadan barnaamijkeena caafimaadka intaan kusoo gabagabaynayaa. Dadka Soomaalida oo la socdana waa aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan inagu talinayaa inay aad iyo aad ka taxadirtaan arrinta cagaarshowga. Maalin kasta xasuusta arrintaasi, waa arrin muhiim ah. Asalaamu calaykum.